Welcome back, saaxiibayaal. Sheekadana maanta waxay ku bilaabanaysaa Zaawi oo ku noleed tuulo yar, taasoo hal mar xitaa oo ka dhicin wax xiise leh. Laakiin si aawada sheekada, like iyo subscribe noo saar si page-ka kor inoogu kaco. Mahadsanid. Zaawi aabeed wuxuu ahaa nin beeraley ah, kaas oo la harjadaya si uu lacag badan u heli lahaa. Kadib Zaawi, si ay u caawiso familkeeda ama aabaheeda, waxay bilaabaysaa shaqo cashier ah, iyadoon intaas kadib kasoo gadanayso gitaar yar oo qurux badan. Waxayna bilaabaysaa inay iska heesto keligeeda, iyadoon kadabadaysan jirtay amaba iska dhadhigi jirtay wiilasha ay taageerto ee heesaha ku canbaxay. Kadib iyadoo banaanka fadhisa maalin oo iska cajisan, waxay arkaysaa gaari weyn oo banaanka lagu soo baakimay. Waxaana kasoo degaya wiilasha ay saaid u riyoon jirtay inay mar walba la koranto, iyagoona gurigooda ugu imaanayaan amaba daris la soo noqonayaan. Kadib way rumaysan weynaysaa, iyadoo saaid u qalinaysa, dhaysaa: "Abay, abay, Star Boys ma darisii soo noqday, waa faraxsana maanta, ducadeeda waa la aqbalay." Kadib subax xigta Elsie soo kacaysa, iyadoona rabta inay wax u kariso wiilasha u dhigaysa soo dhaweynta dariska cusub. Laakiin iyadu waxay saaid crush u ahayd wiilka Dayna la dhahaa ee kooxda ka tirsan, iyadoona rabtaa si keligiis inay la kulanto maanta. Kadib wiilka Dayna la dhahaa ilaabka saas u furaa maanay, way ku boodaya nagtaan, dhihi: "Abay, abay, sida ku taageeraa mar walba, waxaa rabi inaa kula kulmo," iyo sheeko kale. Sana wuxuu dhahaa: "Sheekadaas ay dambaysa ayaa tahday." Dhis iyadan marar badan inaa kula kulmaa rabi, laakiin riyada kugu dhex arkay, laakiin si toos ah isuma naqaano. Iyadoo sheekadaas wado, mid kooxda ka tirsanaa inuu qabto madaxa darbiga uu riixa. Kadibna wuxuu dhahaa: "Haye, ayaa tahday, wariyayaasha ka tirsantaa miyaa kusoo diray, newspaperka kusoo diray?" Sheekadaas dhan ogolaa. Markaas waxay dhihi: "Aan keliya waxaa ahay taageero weyn oo idin taageero oona dariska ah. Marka waxaa nin kale buskud iyo waxaas aa cuntaan. Okay, wariyaal ma noqon kartid, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inaa u sheegtid," dhahaa soo xanaaqsan. Iyadana waxay dhahay: "Wax dhan uu sheegaya, iga kortag." Wuxuuna dhahaa: "Meeshan waa inaan iskaga tagna, sababtoo qofaan ogaaday." Laakiin iyada zaid u baryaysa, iyadoo dhehaysa: "Wax walbaa nii qabanaya, guriga waa nii shaqeynaya, cunto waa nii karinaya, muusig xitaa waa nii daaraya, please hal mar le aa kooxdiina kusoo biiro." Iyadana hadalkeeda dhan oo ay dulqaadan waynayan, zaidna waa ugu xanaaqayan iyadoo hadalka sii wadayso. Kadib wuxuu dhahaa: "Hadalkaan badan dhaaf kartaa, kadibna waa iska bixi kartaa, walaalay," wiilka ninka la dhahay. Kadibna zaid u xanaaqsan, iyadana way bixaysaa.